Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa ee reer Waqooyi Bari, xogaha ka soo baxaya waxaa la sheegahayaa in jirdil joogto ah xabsiga weyn, jeelka weyn ee Hargeysa ku jira in lagu hayo. Nin lagu magacaabo Cali Xiis Maxamed Xirsi ayay wararku sheegahayaan oo dhaawac marka horeba ahaa oo dagaalkaas oo dhaawac lagu qabtay, in habeenkii xalay ahaa la jir dilay, si xunna loo dilay. Ninkaasna eheladiisa uu u sheegay, ilaana dadka meesha ku xidhan dad baa waxaa weeye la dhashay oo famil bay leeyihiin, kuwa reer iyo carruurtoodii baa soo wacaya, xaasaskoodii, kuwa walaalihii baa soo wacaya, ehel bay leeyihiin. Eheladii wuxuu u sheegay inay habeenka xalay ahaa si xun loo dilay, isbitaal aan la geynin, sakaraad uu yahay, uu jir dilan yahay. Reer Waqooyi Bari waxay leeyihiin maxaabiista ku xidhan Hargeysa si joogtaah ayay Somaliland u garaacdaa oy u dishaa. Ninkan Cali Xiis caaqilkiisa oo lagu magacaabay Cabdinaasir ayaa hadlay, wuxuuna faahfaahitaan ka bixiyey qaabka ninka loo jirdilay iyo dhibaatooyinka la gaadhsiiyey ama maxaabiista Waqooyi Bari dhibka ay ciidamada Somaliland ay ku hayaan ee booliiska ee xabsiga ku haya, in maxaabiista oo gacanta ugu jirta oo waxaa weeye dad xidhxidhana in la garaaco, la iska dilo, la jir dilo. Bal waxaan wada dhegaysanaynaa caaqilkan hadalkiisa.
Ee igu dambeysay tii shalayto loo geystay Cali Xiis Maxamed Xirsi oo shalay jeelka weyn ee Hargeysa lagu dilay isagoo dhaawaca, oo markii horeba dhaawac lagu qabtay, shalayna si arxandarra ah loogu geystay dilka iyo jirdilka. Waxaan ka maqlaa qolyahaas maamulka Hargeysa iyo shacabkoodaba maxaabiistayada Laascaanood lagu hayo waa la jirdilaa. Waa war aan waxna ka jirin, dadka deegaankan joogaana uu ilaaliyo xuquuqdooda maxbuus xidhan, laakiin iyagu waa caadaysteen inay maalin walba jirdilaan oo ay tacaddi qabaan oo aan cidina ka hadlin. Marka waxaan u xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo caalami ama hay'ad caalami ah oo ay khusayso in maxaabiistaasi jirdil joogta ay qabaan. Cali Xiisin shalay loo geystay, aan dhakhtar la geynin, askartii iyo saraakiishii meesha maraysay ay dileen, lagu joogjoogsaday, uu jaban yahay oo dhaawiciisii uu markii hore qabay iyo kuwo kaloo loogu daray baa loo geystay ninkaas maxbuuska ah oo aan xuquuqdii maxbuusnimo la marinin. Ayaan rabaa inaan ummadda u xaqiijiyo. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii shanaad 2026, waxaan halkan kelmaddan ama shirkan jaraa'id ugu qabanaya inaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo ay qusaysaba u xaqiijiyo maxaabiista ku xidhan magaalada Hargeysa maamulka Ciro haysto, xaqdarrada iyo baadilka ugu xidhan, in ay qabaan jirdil iyo tacadiyo badan muddada ay hayeenna ay ku hayeen. Ee ugu dambeysay tii shalayto loo geystay Cali Xiis Maxamed Xirsi oo shalay jeelka weyn ee Hargeysa.
Ninkani odayga wuxuu sheegahayaa maxaabiista in la jir dilo, dhibaatana ay ku qabaan ciidamada booliista ee jeelasha ilaaliya. Horta qof maxbuus ah oo aad soo qabatay oo kuu xidhan wax laga dilo ma balhan, aduu gacanta kuugu jiraa, aduu la hayste kuu yahay, saa doontaad ka yeeli kartaa, waa maxbuus. Marka wanaaggu wuxuu yahay in maxbuuskaas waxaa weeye keliya waxaad siin lahayd aad u raadiso, korna aad ka waardayso. Laakiin in la qaraaco, la jir dilo oo kolba layska uleeyo, haraati feedhaha lagaga dhufto, usha aad wadatay gaaruunka aad waxa weeye madaxa kaga dhufato, gacanta kaga dhufato, iska sii disho, sii jijibiso, haddii taas waa cinqaab, cinqaab rabbi wey, wax fiican ma waxaas.
Aakharana waxaa weeye su-aalo badan baa kugu yaalla inaad qofka miskiinka aad iska silciso ee adig gacantaad ku haysa meesha kugu jira. Midda kale, dadku waa Soomaali, dhaqan baan leenahay. Dhaqankeena waxaa ka mid ah qof markaad qabato in waxaa weeye wax dambaan lagu dhufan. Sidoo kale dadka duqeyda ee waayeelka, dagaal markii lagu jiro, dhaqanka Soomaalida birmageyda la dhahaa lama dilo, dumarkana sidoo kale lama dilo, caruurta lama dilo. Dhaqanka dhaqan waxaa weeye Soomaaliyeed weye, xitaa waa diiniya. Ee waxaa weeye dagaaladii saxaabada iyo gaalada dhex mari jiray, ciyaalka iyo dumarka iyo dadka waayeelka gaalada la dagaalamaysay markii la qabto waxba lama yeeli jirin. Marka nin maxbuusahood adigu gacanta ku haysato qol kugu xidhan inaad iska jirdisho oo aad kolba haraad ku reebto, horta sharaf ma aho. Sidoo kale labada barbarba, dhinaca Hargeysa iyo dhinaca Waqooyi Bari, waxay isku eedeynhayaan qoladan maxaabiista ayay qaraacdaa, qoladana way garaacdaa, ayagaa isku eedeynhaya. Maxbuustiina markii lasoo waco ayagii baa sheeganhaya oo dhibaatadan sii abuuraya, waxay dhihayaan waa nala dilaa. Kuwa Laasacaanood markii la waco waxay leeyihin waa nala dilaa, kuwa Hargeysa ayagana waxay leeyihin waa nala dilaa. War haddaad beerjilaacsi reerkiina kaga raadinaysa waa nala dilaaye, waana la silci, waana la jir dilaa, qoyskaada aad waxaa weeye wadnaha xanuujinayso. Maxbuusku maxbuusow maba maqli sido, imaba arki side. Laakiin waxaan leeyahay dadka waxaa weye la hadlahaya teleefanada haysta ayaa laga yaaba inay muuqaalkaygan daawadaan. Marka waxaan leeyahay maxbuusow, adigoon lagu dilin dadkaada wadnaha xanuujinin. Waa inay dadkiisa ay u sheegaan arrinkaas. Dee haddii lagu dilo Ilaahay ku ogay waad sheegan kartaa, laakiin adoo lagu dilin, adoo beerjilaacsi ehelkaadi ama wax kuu qabtaan ama meeshan kaa sii daayaan isku day, ehelkaada kuma sii dayn karaan. Siyaasad baad u xidhan tahay meeshan, dagaal baa lagugu qabtay, laba maamul baa waxaa weeye meeshan isku haysta, maamul baa maamulkii diidan jiritaankiisa, dowladnimadiisa, waa la isku dhegan yahay, fahan meesha kama jiro. Marka qoyskaada kuma sii dayn karaan, kumana dacwoon karaan, waxbana kuma qaban karaan. Laba maamul oo dowlad ah oo ciidamo haysata ayaa arrinkan ka wada hadli kara, nidaam waxa weeyana kugu sii dayn kara, laysku fahmay oo laysku tanaasulay oo waxa weeye laysku afkartay oo nin walba maamulkiisa ku ekada ee lagugu sii dayn karaa. Marka ehelkaada kuma sii dayn kara. Ehelkaada marka calaacal aad usoo gudbisana waxa ku qaban maayo. Marka waxaan leeyahay kuwa daawanaya muuqaalkayga, waxaa leeyahay maxbuusta kuwa la dhashay inay daawadaan. Maxbuustan hadda ha loo sheego oo ha la dhaho: war haddaan lagu dilin beerka hana xanuujin walaalo, oo caloosha hana xanuujin, naga dah. Qofka moogtay jidhka xanuuni markii caawa aabbaha wiil uu dhalay ula hadlo dha aabba waa laygu jir dilaa meesha, ama hooye wiilkeeda ay la hasho u dha hooye waa laygu dilaa, ama waxa weeye xaaskaadu intay la hasho u dha habeen daa waa lay dilaa, waa lay silxiyaa. Dee qofku wuu iska ooyi oo beerka xanuuni guban uu jidhka dhaqaaqi, ilan waa ehelkiisii jidhka ooyni. Marka waxaan leenahay maxaabiista aan la laynin oo aan la dhibaataynin. Raggan wixii soo kala gaadhay ee col ahaa waxa waa dhammaaday, haddana siyaasad baa laysku haystay, u kala xidhan yihin labada barbarba. Marka waxaan leenahay dadkan maxaabiista yaan la layn oon la dhibaatayn, ha la kala xishoodo. Dadku waa muslim, waa ehel, waa qaraabo, waa tol, waa laysku gafaa, waa laysdiriiraa, waana la heshiiyaa. Laakiin maxaabuusta meesha ku jirta gamcaha lagu hayo aan la silcinin oo la bahdilin oo la dhibaataynin oo la jirdin. Aad baad umadsanta.